Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaalka magaalada Burco la soo gaadhsiiyey sideed qof oo meyda iyo laba qof oo dhaawaca, kuwaasoo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Waxaana shilkani sababay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kala ahaa bas iyo booyad. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel ayaa tacsi tiirayala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee ka geeriyoodeen dadkaasi ku dhintay shilka gaadhi, iyagoo sidoo kalena u duceeyey dadka ku dhaawacmay shilkaasi.
Wa innaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waxaan leeyahay toddoba qof oo dhintay iyo saddex dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka toddoba dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla, mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga Beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay, waa sideed, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa sideedda iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey siddeed qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay: war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan wadista gaadhiga, ka taxadiraan gaadiidka ka hor imanaya, ka taxadiraan nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan.
Khaliil Barra Awraan iyo Axmed Jaamac Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.